Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sugnaaba, Cumarow, waa gabaygii saddexaad oo maaragtay aynu Axmed uu inoo soo daayo. Bal hadda Axmedow, gabayga saddexaad haddii Alla yidhaah, kee baad noogu tala gashay?
Gabaygaa saddexaad waxaan ku talagalay gabay aan ku magacaabay Gojaxa Geel. Waxa gunti la geliye ka weyn mahmahday ahayd, laakiin gojaxa la yidhaahdaa.
Gojaxo.
Haa, gojaxo.
Waaya.
Marka macnaheedu waa gojaxa geel wax gunti la geliyey ka weyn oo maahmahdii Soomaaliga ahayd. Dhalashadiisuna gabaygan waa 93-kii. Waa markii ciidamadii Soomaaliyana dagaalada badani ay aafeeyeen, ee dagaaladii ahligu aafeeyeen, ciidamadii Maraykanka horboodayeyna ay ku soo degeen Soomaaliya, siiba koonfurta Soomaaliya. Markaa gabayga kan laba sheeko oo Soomaaliyeed ayaa ku jira. Sheekadii ninkii gabraarta ahaa ama ugaarsada ahaa ee gabadhiisi ti war maxaad igu masruufaysaa, ee yidhi gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doona, dabadeed gani doono, suunkan ka jeexi doono, sameyntaan siin doono, sumalkay dhali doonto, subageeda Maadhami.
maadami.
Iyo sheeko kale waxaa jira Soomaalida tiraa orgigu waa kan riyaha ku qalaaday ee qaylada badan leh. Markaa riyo goosana isagoo orgigi ri ku qalaadaya ceesaan yaroo wax ka qurux badan ayaa ceesaantiisi warniyahow waad qaylo badan tahay, waraabaha iyo dacwooyinkiibaa ina maqlaye, adna hadhow waxay naga celin maysee, shaqadaada edab ku gudo oo iska aamu. Dabeedna tunkayga iyo toogayga ku daaq buu yidhi intuu geeska saa yidhi.
Orgigii.
Orgigii. Dabeedna galabtiiba waraabihii soo celiya dacwooyinkii, asay tii war wadii gees baan lahaa dee wax inaga celi.
Horta waa kana.
Markaasuu yidhi wallahi garay dabada ay geegeelay. Markaa Maraykankii waa dabadaa geegeelahayd markaasoo garanaysaa. Markaa gabaygani waa noocaas. Ragna waxay ku magacaabeen guuraa madago, isna waa erey gabayga ku jira.
Waaya.
Waayahan. Guubaaba mooye mar baan gabay bannaanayne, guubaaba mooye mar baan gabay bannaanayne, marse haddii gayigii baaba'ay oo qarankii geeryooday garbay noqotay, maansada inaan dib u gorfeeyaay. Geer bay noqotay maansada inaan dib u gorfeeyaaye, reerkeennan guuraa madege hadimadii gaadhay guulooma waa kii ku go'ay gu'iyo jiilaale ganti iyo hadhana waa galeen dhuugna waa ganay. Gendi iyo cadhana waa galeen dhuugna waa ganaye, hasha goray guyaashay dhashee gorofka loo qaaday iyo maalintay gamashiday ee guudka ka cadhowday gofoni gumaysigu dhalaaga wahawsiday. Gofoni gumaysigu dhalaaga wahaw sidaye, gardarradu hadday garab og tahay way galgalataay. Waxay gebi dhaclaysaba markii laysaf garan waayay god abeeso waa tii gashiyo golihii cebeede. God abeeso waa tii gashiyo golihii cebeede, gefkii dhacay amuri gadmadey say u kala giigtay gorgorradiyo heemaashigiyo taliyihii goobta geeltoosiyo wuxuu ahaa gaado ka cayaare. Geeltoosiyo wuxuu ahaa gaado ka cayaare, gadhcastii gudoodiga tiqiin ganacsigii dhiigga iyo kii u geydhayn jire laba gardaaqayee goof qariya saakaan lahayn gurucyo dheertiye. Goof qariya saakaan lahayn gurucyo dheertiye, cawshuba ninkii gaadayee guraya raadkeeda iyo kii galladay een dhibiyo hadiima gaadhsiinin, iyaduba garaadkeeda waa garan karaysaaye. Markii inanta loo geedgalee golaha loo xaadhay guddidii gabaatiga cuntiyo godoobi meesheedee genyada dameer inaanu geyin sowma garan waayin. Geeyada dameer inaan u geyn sowma garan waayin. Wuxuu yidhi gabraartii.
Siduu warigu soo gaadhay naag yahay gasiin li'i. Haddaad igaga giigayso geel iima foof iyo lo iyo gaabanow adhiye, gantaashaa risqiga lay geshay. Oon gaaru leeyahayee gubadkaan haddeer gubahayaa. Guga markuu gaadho gudgudaa hilaaca markuu geliyo daadkiisa, geediyo cagaar inuu ka bixi. Sow la garan maayo garanuugta iyo deerad iyo goodirkiyo sii gugooriyo calaydh inay ka iman sow la garan maayo saryangeesa dheeriyo. Biciid garabku weynaaday waxaan soo gurguurtaba anoo guudka ka ilaaqday sow inaan gamuun daranku gani unku garan maayo. Sow inaan gamuun daran ku gani uun ku garan maayo. Gaajadu markay iga hadheen darabta guuf gaafo. Guduurkiyo baruurtii markaan go'a ku soo qaato adaa gabanna ii dhala. Gudurkiyo baruurtii markaan go'a ku soo qaato sow inaad gadaamada ku wadhan uun ku garan maayo. Sow inaad gadaamada ku wadhan uun ku garan maayo. Goggii yeesha laga jeexi jiray beled markaan geeyo. Ganacsada ha goomani markuu gacanta ii dhiibo sow inaan sabeen ugub ku gadan uun ku garan maayo. Gulufiga xabaadhiyo anoo gaada ka ilaashay godka iduhu goortuu galiya galangalkii dayrta inaan sumalka goobta ugu xidhi sow la garan maayo. Inaan sumalka goobta ugu xidhi sow la garan maayo. Wangalaalan goortay dhasheen bila u gaalgaalo dixid iyo gargoorkii. Markuu gurubsado naaxo adaa gabanna ii dhalahayoon kaaga badhi goyne sow inaad galxoodkiisa dhami uun ku garan maayo. Sow inaad galxoodkiisa dhami uun ku garan maayo. Gabadhiyo ninkii guursadiyo gogoldhiggii heesta gayigeenna waa laga hayaa. Faalladan galayee gadi niman la yidhi baan arkaa sow la garan maayo. Geedi niman la yidhi baan arkaa sow la garan maayo. Geedkii calaacalay siduu war igu soo gaadhay wuxuu yidhi garuun iyo haddii gamasya la i qaato gudinya imaad goyn karteen. Gaar haddaad tahayee halka gulucda mahmaadu tahay sow la garan maayo. Helka gulucda mahmaadu tahay sow la garan maayo. Duhur galay goja xaggeel ninkii go'a ku duuduubay waa godob dadweynu. Wixii galayba eedaanee gosha kuma qarsoontee guntiga sow la garan maayo. Goosha kuma qarsoontee guntiga sow la garan maayo. Gabadhii hablaa gudi jirtee timaha gaydhaysay ee howlaheedii gabtay ee teeda gudan weyday ee guda gariirtaan arkaa gunti barigiiye hadba inan gashaantiya intay ragu garbaynaysay goombaarti guur iyo waxay gaabsiba u seegtay sow wuxuu gayaankii ku nacay uun ku garan maayo. Sow wuxuu gayaankii ku nacay uun ku garan maayo. Orgigii riyaha gawdhiyee idaha guulguulay ceesaan garaarale maruu galab lahaa saaway oo yidhi gadhkaygiyo ku daaq. Aniga geeskayga waxay tidhi dhurwaa iyo gollaa jooga goon yahaye adna galow dhawaaqaad libaax gabana moodaaye mar haddaanad giiryaalayow geesi noqonaynin inaad gohdo gagaabsibaa igala golmoone. Inaad gohda gaagaabsibaa igala goolmoone balse kama garaabina intuu giirka koru taagay goortuu waraabuhu kiciyey. Labada geesood baa wuxuu garo gadaashii ku yidhi sow la garan maayo. Wuxuu garo gadaashii ku yidhi sow la garan maayo. Ma goblame darwiishkii markuu gamaska soofeeyey gobonnimo u dirir buu ahaa.
Gunya muu rabine nin walaalkii raad goobayaan gaadhin meel sare ee hadba geesigii kaca kuwii boqonta goynayey, hadba geesigii kaca kuwii boqonta goynayey, sidii bay u guuraynayaan gaala raacyadii jahanaba inay galahayaan sow la garan maayo, jahanaba inay galahayaan sow la garan maayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Horta intaan gabay soo qabanay caawa, gabaygii ugu cuslaa inuu kan yahay baan u malaynaya, waayo gabaygan wuxuu qiimo gaara ku leeyahay araar badan iyuu usoo sameeyey oo tusaalooyin badan oo sheekooyina Soomaalida oo jirtay ayuu gabayga iyuu kusoo araartu kusoo qaatay. Kolka waxyaabaha gabayada qurxiya ama dadka soo jiitay humaaga la yidhaha ee dadka dhadhansiiya ayay ka mid tahay. Waxyaaba badan oo lumi lahaana gabaygaabuu qofku ku kaydinaya, ujeedadiisiina wuu ku kabaya sida ila tahay. Walada maxaad ku diri lahayd, Cumar?
Cabdallah, wallahi waa runtii waa saa sheegtay. Horta horeba aniga way igu dhadhantayoo markaan Qorano gabayadiisa dhegeysto waxaan xasuustaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayadiisii. Meelaha uu kaga duwan yahay gabayaaga kale ee waktigan jooga waxaa ka mid a xagga af Soomaaliga, oo runtii iminka erya halkan aan ku calaamadiyo on ku qorqoray waxaan dareemaya inaan daayarta maanta joogta aanay waxba ka garanaynin. Bal Axmed waxaan weydiin lahaa kelmadahan gabaygiisa waxaa ka mid ah gandi iyo dhuug, heemaashi iyo geel toosiye, gudur. Waxaan malanayaa, Cabdallow, daayarta iminka inala daawanaysa inaanay fahmayn baan malaya ereyada macnahooda.
in macnahooda loo yarbaahan Waa sidaas.
Bal Axmed oo ereyadaasi gudurka horta haddaynu ku horeyno.
De gudurku waa hilibka aan baruurta lahayn ee siiba jiirhka ah, sida hilibka geel oo kale iyo ka ugaadha labadaba waa loo adeegsadaa. Anu ariga kuma maqal.
Marka la solo ee la dubay.
Ma la dubo ama dee la hogeeyo.
La qalajiyo.
Ha la qalajiyo. Gudur baa la yidhaha hilibka aan baruurta lahayn sidiisa gudur.
Gudur baa la yidhaha.
Gudur baa la yidhaha.
Gendi baa jira isna.
Gendigu waa cudur.
Geela ku dhaca.
Geela ku dhacana waa loo yaqaan cudur buu marka horta waa wax dadka xoolaha qaniina, geel qaniina.
Gandi weheshad baa kaaga run Waa kii lahaa ninkii kalena haa.
Dabeetana cudur buu dhalaa marka dambe. Gendi weheshad baa kaaga run xusho Ay maxaa ku kala haray?
Weheshad guluc dheer waa kii lahaa.
Dhuug. Dhuuguna
Dhuuguna waa shinnidu u egyahayo, dee waa xooluhu ganaado.
Waa
Waa qaniin, waa qaniin wey.
Heemaashigu?
Heemaashigu dee waa haadda.
Waa haadda.
Haadda waaweyn.
Haadda.
Geel toosiyuhuna waa isaguna saas oo
Waa mid kamid ahoo kamid a bahalaha.
Haadadka ka mid ah.
Waxaan u baraarujinaynaa runtii laga yaabaa ha inaanay garanaynin.
Dhalinyarada waad garanaysaa, laakiin dhalinyarada
Ha, may waa loo baahan yahay.
Cabdalle.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.